Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxay maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir deeq gargaar raashiin ah ugu qaybisay qoysas danyar ah, kuwaasoo kasoo barakacay qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Baay. Gargaarkan oo ka koobnaa qeybaha raashiinka ayaa waxaa horay shacabka Soomaaliyeed ugu deeqday dowladda Turkiga. Qaar ka mid ah shacabkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa waxa ay hay'adda SODMA ugu mahadceliyeen gargaarka ay soo gaarsiiyeen.
Magacay Geedi Ibraahim Samawal are walinaa nin dhiibi aragna Ilaahay alafninka dari, haddana dadki ninshaanina keer Allaha sii haan i haan ku dorogna, haddana ku sugaana ku fayla dadki ninshaanina nuur Allaha saara, maasha Allah.
Magacee Alsarmaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Waxa hay'adda noo keentay waa aragnay, ka badan Ilaahay ka raajaynaa, ayagana khayr Allah siiyo.
Salaad Aadan Ibraahim, gargaarka noo keenay waa halnay, haa, waa halnay, si sharafaan ku halnay, alxamdulilah. Waxaa weyna ka rajaynaynaa insha Allah. Raashinaa laysi.
Dadkii walaaladan inti walaayna si mahad i shukran kahayna salaada isaar. Maanta mayla isiyay raashinga la isi, kortonga la isi.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo weliba waxyaabaha uu ka koobnaa.
Waxaan joognaa degmada Wadajir, waaxdeeda saddexaadaan joognaa. Maanta waxaan halkan ka qaybinaynaa 200 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Deeqdan oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, uguna tala gashay dadka qaba baahiyaha gaarka qaba in looga faa'iideeyo. Hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ay si xawliya u wadaa howlaheedii dardargelinta ay ugu gargaarayso dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan ee kasoo qaxay gobolada ay fatahaadaha iyo abaaraha daran laga soo sheegay ee gabaad kasoo dhigtay gobolka Banaadir. Waxaana rajaynaynaa deeqdan in ay noqonin tii koowaad oo ay sii socon doonto. Hay'adduna waxa ay ballan qaadaysaa, haddii Alla idmo, in ay sida ugu dhow ay ugu jawaabto dhammaan baaqyada ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha daran la ildaran.
Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.